Qadaadweyn hawshaas iyagu taligi waayey oo waxba qabsan kari waayo, xalana ku ururay inay dalkeena farfaraynayaan, marba gobol soo tuurtuurayaan. Taana waxaan aaminsanay in shacabku gaar badan ka gelayo dowladdeena, runtii dowlad adagtay. Wallaahi markaad eegto Jamaalow, dee meel ficiltan iyo lagama waayo, iyo de carbiyo labadiisa daanna way isqabsadaan. Dee waa laga yaabaa dad inay dee odhan karaan ay qaldami, qofku bini'aadankana waa bashar, wuu qaldami karaa, wuu saxmi karaa. Marka odayaashaas mar weyne, laakiin arrinkaa waa ti la dhameeyey.
Cashuurtii laga dhimay, innaga qaran ahaan miyaanay habboonin cashuurtii la dhimo, waxa weeyaan si ayna u dareemin culayskaas shacabku?
Oo iyaga laftooda caqabad iyo dhibaato kuwa waxaan arkaa inuu leeyahay 95% haddaanu tugnana annagaa leh ayaan arkayay, aan ku arkayay social mediaha, iyagana 5% la yidhi, laakiin arrinkaasi waa baaba'ooda iyo jabkooda.
Bahda dhaqanka ee gobolka Awdal waxaa jirtay mar ay kala noqdeen kalsoonida oo waxa weeyaan ay hadleen. Bal maxaa sababay baad u malaynaysaa kalsooni darradaas? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, halkani waa Xoogsida Media TV. Habeennimadan caawa waxaa noo martiya Saado Jaamac Aadan, mid ka mid ah haldoorka gobolka Saaxil iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hooyo, waanu kusoo dhaweyneynaa. Qaybo kala duwan oo wax weeyaan ayuu waraysigeena taaban doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu jeediyey khudbad sanadeedkiisii uu ka jeediyey labada gole qaran. Bal khudbadaasi sidee ay kula muuqatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, daadihayaasha Xogsida Media runtii iyo wariye Jamaal, waan dhowahay. Haddii su-aasha aad weydiisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu horyimi golaha baarlamaanka ayuu horyimi. Waxay ahayd waqtigii ku beegnayd khudbad sanadeedkiisii madaxweynaha. Markaad weydiisay su-aasha, waxaan u arkaa madaxweynuhu dhinacyo badan buu taabtay, wax badanoo dadku tabayeen buu sheegay. Madaxweynuhu dalka markii uu ku guuleystay wax yarbaa uu hayay madaxtinimada, sanad iyo 4 bilood meelaha weeye, 2024-kii Disembar 12-keedii baa loo dhaariyey. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhinacyo badan buu taabanayey, dhaqaaluhuu taabtay, nabadgelyaduu taabtay, xasilooniduu taabtay, maalgashayaasha caalamigu taabtay. Wax runtii la tabayey oo aragti fog ku salaysnayd oo runtii si wanaagsan usoo bandhigay ayaan anigu aragti ahaan u arkay ay ila muuqatay.
Waayahay, bal dhinacyadii uu taabtay waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha. Bal maxaa la filanayaa? Qodobadu sheegay maxaa ka mid ahaa in la filanayo dhanka dhaqaalaha?
Wallaahi madaxweynuhu qodobo fara badan buu taabtay oo ku jirtay khudbad sanadeedkiisii. Waxaa ka mid ahaa, waxaa kow ahaa nabadgelyada lafdhabar aynu nahay. Waad ogtahay nabadgelyadeenii intii u dambeysay xaaladuhu sida ahaayeen, deganaanshiyo badan, wax badan oo ka qabtay gobolladii bariga, hadday tahay galbeedka, oo dad badan u xilsaaray guddidii nabadda hawshaa ka shaqaysay. Madaxweynuhu arrinkaa aad buu taabtay runtii. Tii bariga inta badan waa lagu guuleystay, in yaroo hadhoo aan badnayn mooye, laakiin gobolkii bariga galbeedka ee gobolka Selel iyo Boorama oo dad walaalihii degan yihiin si wanaagsan buu uga hadlay. Guddi baa loo xilsaaray Somaliland oo ah oo ay hogaaminayeen guddida nabadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Hawshaasuna si wanaagsan bay u socotaa in dalka nabadda kusoo dabaalo. Halkaa wuu ka hadlay madaxweynuhu. Waxa kaluu taabtay ciidamada runtii, oo dalkiina Jamhuuriyadda Somaliland lafdhabar waa, oo runtii ciidanku yahay waxa kaliya inuu ku naaloonno, oo ka hadlay waxyaabaha ciidanka usoo kordhay, hadday tahay mushaar kordhintii, hadday noqoto treenadii iyo waxyaabihii madaxweynuhu ka hadlay. Waxa uu ka hadlay oo kale madaxweynuhu in amnigeeda xaqiiqatan la sugay. Wuxuu madaxweynuhu ka hadlay in la sameeyey mushaar kordhin la sameeyey ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Barnaamij siyaasadeedkii si lixdii tiir ee xusbiga Wadani ku ololiyay ku jiray. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay in dhuuniga ay cunayaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyagana ay warshad loo sameeyey. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay in ciidanka dariiskiisa oo markii hore aan inoo sugnayn oo dad kale qaadan jireen, iyadana in warshad ay samaysteen, hadday tay kaba noqoto iyo hadday dhar noqotoba. Madaxweynuhu aad buu uga hadlay. Wuxuu ka hadlay sida wanaagsan ee loo sameeyey ciidankii nidaamkiisa iyo kala dambeyntiisa ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay in wax badan oo muhiimina usoo socdaan ciidamada qaranka haddii Ilaahay ina gaarsiiyo. Waxaan Jamaal inahan ka xasuusan karo kale ama ka xusuusan karo, wuxuu madaxweynuhu ka hadlay in ictiraaf Jamhuuriyadda Somaliland lagu guuleystay oo dalka Israa'iilna taageeray, oo runtii dalkeenu 34 sannadood aanu hayn wax ictiraafa aanu inoo hayn, taasna ay lafdhabar inoo tahay jamhuuriyad ahaan Soomaaliya, Geeska Afrika. Madaxweynuhu wuxuu ka hadloo kale dadka caalamiga ah ee doonaya dalkeena maalgashadaan ayuu isna ka hadlay. Wuxuu ka hadlay madaxweynuhu inuu caafimaadka iyadana la xoojiyo, iyadana maadaama aynu dal yaro saboolo koraya aynu nahay, in caafimaadka xoog loo saaro oo professionalka iyo dadka xirfadlayaasha ahaa.
Wax badan lala qabto ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Wuxuu madaxweynuhu isku dabaqay madaxweynuhu markuu yimi wuxuu qabtay iyo wuxuu qabsoomay. Marka anigu shaqsiyahan waxaan arkaya anoo dee ku arkaya indha caafimaad qaba, ku arkaa, ku eegaya miraayad akhtarle ku eegaan ahayn dee bahani, maadaama xisbi xaakimkina aan ka mid ahay, inaan khudbaddii madaxweynaha wax badan ka xuso oo runtii aynu ku soo koobno insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan arkay aragti fiican, waxaan arkayay nin dhisan, waxaan arkayay madaxweyne u diyaaray inuu dadkiisii bulshadiisa la hadlo, wuxuu sheego ayaan anigu inahasan u arkayay, Jamaalo.
Waayahay hooyeysaad, aad baad mahadsan tahay. Bal muddooyinkii ugu dambeeyey waxa weeyaan waxyaabaha hadalka ka mid ahaa in uu madaxweynuhu ka hadlay shaqaaqadii ka taagnayd gobolada galbeedka. Gobolada galbeedka waxyaabaha lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa in ay ahaayeen gobollo amni badan, ammaana, nabadda lagu majeerto. Bal adigu maxaa sideed u arkaysay?
Wallaahi aragtideeda markaan eego, marmarna waan ka hadlayba, waxaan arkay inuu cadow Somaliland soo galay, ina soo hujuumay oo maanta ay dad badan fara badan ay shisheeye nagu hayaan. Waxaan arkay dadka walaalaha weynan iyo abtigii in ay jiraan dad badan oo aan jeclayn dalkeena iyo waddankeena wax noqdo. Waxaan u arkayey in madaxweynuhu arrinkaa xaqiiqatan wax badan aada uga hadlay oo ay odayaashii deegaankaasoo runtii dadaan u aqaano xadaariya oo sharaf iyo qiimo inaga mudan Somaliland ahaan, iyagoo Somaliland dadka dhidibada u taagay aada ogeyd mankii lagu taagay gobolka Boorama nabadeena iyo Somaliland lafteeda 1997 lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo runtii iyagoo la martigeliyey. Waxaan u arkayaa gobolada galbeedku inay Somaliland lafdhabar u yihiin oo ay tahay dad doonaya inay Somaliland iyo kala dilaan dadka deegaanka oo dee mashaariic iyo wax ku soo qaatay. Taana madaxweynuhu wuu ogyahay, shicibka Somalilandna way ka dheergsan yihiin, dadka kalena way ogyihiin. Marka cid kasta oo Somaliland ah waxay ka yihiin halkooda gaadh inay ilaaliyaan dalkooda iyo dadkoodaba ilaaliyaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah sida loo madaxweynuhu guddida ugu saaray, aad waxa uga shaqeynaya madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali baa aad uga shaqeynaya iyo wasiirka arrimaha gudaha. Marka howlahaas iyagaa u xil saaran iyo institutionadeenna madaxa bannaan ee ciidamada ayayna howlahaana iyaga u deynayn, laakiin so far waxaan arkayaa inay si wanaagsan hawshaas soo socoto.
Waayahay, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa in waxa weeyaan ay colaadan ay hurinayaan dadyow necab jiritaanka iyo waxa weeyaan inay Somaliland ahaato nabad. Bal dadyowgaasi waayo waxaynu odhan karnaa?
Wallaahi dalka Soomaaliya xaqiiqatan ayaa ah cadowga weyn inuu leenahay Somaliland, een doonayn Somaliland inay wax noqoto ay dhaqaaqdo. Innaguna waxaynu ka haynaa ma jirto, waa inaynu dal dhaqaaqay baynu nahay, dad horumaray baynu nahay. Waxaynu kala noqonnay 1991kii ayaynu kala noqonnay innagu calankeena u geynay ee lagu dhawaaqay 18kii May gobolka Togdheer. Marka waxaan aaminsanahay inay Soomaali weyn qadaadweyn hawshaas iyagu taligi waayey oo waxba qabsan kari waayo, xalana ku ururay, inay dalkeena farfaraynayaan, marba gobol soo tuurtuurayaan. Taana waxaan aaminsanahay in shacabku gaar badan ka gelayo, dowladdeena runtii dowlad adagtay oo dhinacyada aynu ka ilaashanno oo aanay u suuroobin. Marka dadkaasaa dad la dukaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, bal sida hadalkaaga ka mid ahayd waxa weeyaan jirtana in guddida loo saaray uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Sandheere. Guddi waxa weeyaan odbahda dhaqanka ee gobolka Awdal waxaa jirtay mar ay kala noqdeen kalsoonida oo waxa weeyaan ay hadleen. Bal maxaa sababay baad u malaynaysaa kalsooni darradaas?
Wallaahi markaad eegto Jamaalow, dee meel ficiltan iyo lagama waayo iyo de carbiyo labadiisa daanna way isqabsadaan. Dee waa laga yaabaa dad inay dee odhan karaan ay qaldami, qofku bini'aadankana waa bashar, wuu qaldami karaa, wuu saxmi karaa. Marka odayaashaas mar weyne, laakiin arrinkaa waa ti la dhameeyey. Wasiirkuna runtii si fiican ay isu raaligeliyeen, hawshooduna si wanaagsan ayay u wadaanoo dee kolleyba ficilta lagama waayo meel wax yar ka dhacaano ama dhibaata ka dhacdo. Marka hawshaas waxaan aaminsanay wasiirka arrimaha guduhu Cabdalle Maxamed Cali runtii oo qof dadnimiyo qiimaba leh oo runtii in badanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo ahaa, maayarkeenii gobolkan aynu joognay maanta ee Berbera caawa ahaa, oo runtii aanu aqaano nin geesiya oo ku dhac leh oo runtii ixtiraam badan leh Somaliland. Waxaan aaminsanaya inuu soo arrinkaa iyo odayaashii heshiiyeen hawshan soo si fiican ay u soo dabaaleen.
Waayahay, halkaasaan ku dhaafi doonaa, waxaynu gudbi doonaa qodobka la xidhiidha ictiraafka. Waxaan ognahay dowladda Israel inay aqoonsatay dalkeena. Bal maxaa aynu is odhan karnaa waxa weeyaan muddadii aynu aqoonsiga haysanay inay dalkeena iska bedeleen?
Wallaahi Jamaalow, de horta waxaynu hayn dal 34 sano daalaa dhacaya runtii oon dee ictiraafaysanoo dee dalal badan gacmaha ay nagula jireen. Nasiibkuna de maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu Ilaahay ku guuleysiiyey Markaad eegtana dee aad eegtana qodobada badan baa siinaya madaxweyne awoodo fara badan. Markaad ka soo bilowda qodobka 69aad ilaa iyo 90 markaad soo eegta dastuurkeena, madaxweynuhu heshiis buu geli karaa, cid buu la dhigi garayn karaa ayuu ku qoraya dastuurkeena Somaliland qodobka 90aad. Marka waxaan aaminsanayay ku dhac iyo waayo aragnimo uu lahaa madaxweynuhu, oo ahaa madaxweyne runtii diblomaasi ahaa, oo runtii nin in badan dee soo shaqaynaya ahaa, 12 sano rugcadda ahaa, baarlamaanka MP ka ahaa, speaker ka ahaa. Waxaan aaminsanahay taasoo inaynoo caalamka inagu soo jeedisay oo dad badan ina barteen, ina aqoonsadeen. Waxaa iyadana guusha lafteeda lafdhabar u ahaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi runtii, oo isagana dee Taiwan lafteedu waa tii dee iyada ina aqoonsatay Taiwan, dee aynu iyadana ka helnay wax badan runtii. Waxaan dee way isku qori dhiib, qori isku dhiib, oo marba madaxweynaha yimaada dalka. Waxaan aaminsanahay madaxweynayaashii kala horreeyey, hadday Ilaahay naxariista janna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tahay, hadday tay Tuur tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cali tahay, Allah naxariista janna, hadday tahay Axmed Maxamed Siire, Ilaahay naxariistay, iyo hadday tahay Riyaalaba, maalinba marxalad bay soo taagnay. Qori isku dhiibtiba maalinba maalin yimi. Muuse, madaxweyne Muuse Biixi Cabdina xaqiiqatan lafdhabar uu ahaa. Markaa madaxweynaheennan iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina qasabadii buu furay, isna biyahaydo, isagana halkiisuba ka hela hawshii ama qaadkii iyo mashruuceennan weyne qoladeennan dhiibi wale dekedeenna caalamiga ah. Wax badan baa iskaashi badan inoogu dhacay. Markaa sababaha awgeed iyo dadku ugu soo dhiiraday, maadaamaynu maso ku noolnahay lafdhabar ahoo ay yihiin inay dhaqaalo badanna ka soo geli karo, aynu madaqad fiican ku noolnahay.
Waayahay hooyo, aad baad mahadsan tahay. Bal dhacdooyinka wax weeyaan geeska Afrika ka dhacay waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya waxa uu mid markab Turkigu leeyahay oo shidaal qodis ka bilaabay. Bal adigu sideed u arkaysay inuu shidaal qodayo, uu u qodayo Soomaaliya Turkigu? Bal adigu sideed u arkaysay?
Wallaahi aragti ahaan waan arkayay, laakiin waxaan aaminsanay maadaama inagu laba kala xuduudood nahay, iyaguna ay Somaliland aynu inaguna iyaguna Soomaaliya lihiin, laba kala aynu nahay. Waxaan u arkayaa fidmo iyagu soo maleegteen oo iyaga laftooda caqabad iyo dhibaato kuwa. Waxaan arkaya inuu leeyahay 95% haddaanu tugnana annagaa leh ayaan arkayay, aan ku arkayay social mediaha, iyagana 5% la yidhi. Laakiin arrinkaasi waa baaba'ooda iyo jabkooda. Maanta bay miinadii ku qaateen gacmaha, way ku qarxi doontaa baan aaminsanay Xasan Duufle. Markaa waxaan rajeynaya innaga ahaan dad isquseeye manihi, innaga waxayna Somaliland, iyagana Somaliland, wax innaga inaga quseeya ayaabaan jira arrinka.
Waayahay, Turkigu mar walba wax weeyaan wuxuu si weyn uga soo horjeestaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Bal muxuu yahay danaha uu ilaashanayo Turkigu?
Wuxuu ilaashanaya, innagu waxaynu ku noolay mandaqad ballaaran marinbiyoodaynu ku noolnahay. Marka waxyaabo badan oo isaga u faa'iide ahaa uu Soomaaliya ka helayay ayaanu helinoo dhibaato badan kaga imanaysa. Marka wuxuu ilaalinaya, maadaama marinbiyoodka ugu fiican inagu aynu degannahay, geeska aynu degannahay, inaan aanay marinbiyoodka iyo howlahaasu iyo ictiraafka Somaliland socon, dalay iska haystaan oo dee daala daala dhacayaan weeye. Markaas saba cadowtinimo Somaliland ayuu waxaa u sameynaya oo dhibaatadaa u sameynaya oo marba meel uga soo gelaya Soomaaliya.
Waayahay, bal haddii intaa kaga nimaadno waxa weeyaan Soomaaliya iyo shidaalka loo qodayo, waxaa jirta sixir barar waxa weeyaan hadday noqoto dhanka shilinka, shidaalka, maceeshada, waxa weeyaan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ku gadaaman. Bal adigu sideed u arkaysay, sidee looga bixi karayaa duruufahaas?
Wallaahi markaan eego Jamaalow, sixir bararka dunida oo dhan ayuu horta saameeyey. Waa saameyn dunida oo dhana. Waad ogtay hay-adihii caalamka ka shaqeynayoo kale, waa Trump waa kii dal la noqday, wax fara badan ee Afrika caawimada la siinayey, dunida oo dhan baa inala qabta, laakiin marxalado fara badan ayaa lagaga bixi karaa. Haddaad su-aashaydu, waxaa lagaga bixi karaa runtii dee wasiire iyo wasaarado badanna way quseeyaan, xagga ganacsiga oo kale, hadday beerahan, inuu dalkeennu isu tashado oo inagu wax soo saar samayno asa Somaliland ahaan oo aynu dhiirigelino bulshadeenna, waynu kaga bixi karnaa ganacsi, waynu kaga bixi karnaa sixir bararka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo instituushinada madaxa ee bangiyada iyo wasaaradaha quseeya in iyagana amar la siiyo inaan shilinka lacagta ee Somaliland aan la kordhin, waqtigiisa halkaa lagu hayo oo loo sameeyo guddiyada uu sameeyey iminka arrinkaa ay dabagalaan. Runtii dadka danyartaa aan waxba haysan in loo turo oo loo tudhaaleeyo. Oo madaxweynuhu runtii waa nin naxariis badan xaqiiqatan, oo dee aan ogahay inaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi ku tacadiyi karin dadkiisa uu madaxweynaha u yahay, in arrinkaa dib loogu noqdo guddiyada runtii la abdheed gareeyo oo si wanaagsan loogu dhigo dadkeena, loo naxariisto oo lacagtan sixir bararka nagu ahay doolarka in looga jabiyo oo ay wasaaradaha ay quseeyaan aada uga shaqeeyaan ee ganacsigu ka shaqeeyo.
Waayahay, dalalka qaar waxay sameeyeen markii uu sixir bararku dhacay ama waxa weeyaan marinka Hormus Isxidhay oo maciishadu kor u kacday, shidaal kor u kacay, in badeecadaha dalkooda soo galaya ama soo degaya in cashuurtii laga dhimay. Innaga qaran ahaan miyaanay habboonin cashuurtii la dhimo, waxa weeyaan si ayna u dareemin culayskaas shacabku?
Waa sax weeye, way xaq bay u leeyihin, waa muwaadiniin Somaliland, xaq bay u leeyihiin markaa sixir barar dhaco in cashuurta wax laga dhaafo. Waxaan rajeynaya insha Allah bidmillahi kariim xukuumadda wadajir iyo waxqabad barnaamij siyaasadeedkana uu ku jiraa in dadka shicibka loo naxariisto, loo bahaloobo, wasaaradda maaliyadda iyo institutionada ay qusayso. Insha Allah bidmillahi kariim rajeynaya inuu madaxweynuhu arrimaha kala tashan doono oo ay dadka danyartaa iyo dadkeena ganacsatadaaba wax badan loo tanaasuli doono mustaqbalka loo haddii Ilaahay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaa Haldoor Saado waqtigaadna soo siisay iyo waxa weeyaan warbixinta aadna siisay.